Amniga, madaxweyne, haddaan u galno, Geeska Africa waxaa ka taagan dhibaato dhinaca argagixisada ah, ama ha ahaato kooxda Al-Shabaab haba ugu horeyso oo dhibaato gobolka ku haysa. Sidoo kale xoogag la dagaalama argagixisada ayaa iyaguna jira. Waxaan ognahay dhowaan qarax inuu ka dhacay magaalada Jabuuti, inkastoo uusan dhibaato xoog la geysanin. Waxaasoo dhan marka la isku geegeeyo, doorka Jabuuti ee arrintaasi dhinaca argagixisada iyo la dagaalankeeda iyo kahortageeda, bal wax nooga sheeg.
Wallahi anagu yani argagixisadu intaanay Soomaaliyana iman, Itoobiyana tegin, anaga nagu soo horeysa. 87-kii ayay nagu bilaabantay. Taasina arrin Falastiin ku xidhan ayuu ahaa oo makhaayad xaggan oo Estoril la yidhaahdo ayaa lagu qarxiyey oo dad badan lagu laayey, gaar ahaan qolo Jarmal ahoo markab la socotay oo halkan sharaab yaraad ka cabti lahayd galabtii ayaa lagu qarxiyey 87-kii. Kolka dabadeedna dee sidii annagu aan ula tacaalaynay waan ula tacaalnaa ilaa iminka. Tani halkan dharaartii dhawid ka dhacdeena dee waxay ahayd jawaab ciidankeennu meesha yani Beledweyne uu joogay dhibaatooyin fara badan fara badan oo loo geysanayey iyo sida uu isku difaacayey cadha ay ka qaadeen iyo madax iyaga ka mid ah meesha ku dhintay iyaa keenay inay halkanna isku dayaan. Way isku dayeen, way u suurowday, way qarxiyeen meeshii. Waad arki haddii aanan weli dib loo dhisin, laakiin taasi dee yani mas-uuliyaddeenna hoos uma dhigayso. Mas-uuliyaddeenna anagu waan gudanaynaa. Cudurkaas adduunka oo dhan haysta ee maanta coalitionka intaa leeg loo sameeyey ee diyaaradaha lagula xarbiyayo, annagu dee diyaarada ma hayna, laakiin wixii itaalkeenna waan dhan baan uga jeednaa adduunka dadkaa ku gowracaya dad aanan waxba galabsanin ee ku gowracaya magaca Islaamka in dee la iska dhabo ayaa loo baahan yahay oo la iska difaaco oo laga saaro dadkana maskaxdiisa laga saaro, iyagana laga dhameeyo dhulka.
Isla arrintan tan ku taxalluqda, dhowaan bishii May sanadkan 2014-ka heshiis waxaad la soo gashay madaxweynaha Maraykanka Barack Obama oo ku aadanaa si ballaarinta xerada Maraykanku halkan ku leeyahay iyo maalgelin ay Maraykanku maalgelinayaan Jabuuti. Bal wixii ka hirgalay heshiiskaasi ilaa hadda?
Waa bishii shanaad, iminkana waxaan joognaa bishii sagaalaad. Waad iska taqaanaa dowlad weyn oo intaa leegi marka ay howlgalayso waa inay marto, oo wuxuu noogu deeqay fikir buu noogu deeqay, concept ayuu noogu deeqay oo la yidhaahdo Djibouti First. Djibouti First iminka dee Congresska ayay hor taallaa. Waxa weeyaan yani mashruuc dhowr boqol oo safxadooda. Waxaa dee loo baahan yahay kolka annaguna inaan isdiyaarino, maxaa yeelay wixii faa'iido, shaqo iyo baaci mushtar iyo qandaraas iyo ka soo baxaya dhisidda base-ka Maraykanka inay Jabuuti yeelato awlawiyadda inay yeelato, taas weeyaan ta ugu weyn. Ta kalena inuu Jabuuti ku daro Power Africa waxa uu yidhaahdo, oo ah sidii xagga powerka ama xagga tamarta uu uga gargaari lahaa Jabuuti. Lix dal yaa kolkii hore oo Afrikaana bay doorteen, annagana way nagu dareen taas. Labadaa ugu waaweyni waa kuwaas, iyo gargaar iyo taakulayn iyo yani xoogeyn ciidamada qalabka sida ee Jabuuti.